Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan Hiiraaweyn idiin hayso ayaa noqonaya subaxnimadan. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixay sharciyo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan oo ka wada hadlay arrimo muhiim u ah ama sidoo kale arrimo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay arrimo lagu xakameynayo isticmaalka dawooyinka. Dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya Mareykanka oo sheegay in dembiyo dagaal loogu geystay intii ay socotay colaadii Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 21-ka Maarso sanada 2023, subaxnimo Talaadaha. Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doono ee warkii oo faahfaahsan. Ama ku bilaabay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in waa barigii hore ee saaka weerarku ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaanka Daarunaciim oo hoostago deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal waxay sheegeen in weerarkan kadib uu dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaabka oo weli ka socdo deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ayaa waxa ay soo ama ay sheegeen in weerarkan islamarkaana iska caabin ama ay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, balse ay sheegeen in ay jiraan khasaarooyin dhimashiyo dhaawac ah oo weerarkaasi ka dhashay. Wixii warar ah oo kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhegeystayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsoomtay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu ku saxiixay sharciyada ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida ay u dardargelinayaan ansixinta shuruucdan aas-aaska u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka ku saleysan sharci iyo sidoo kale dowladnimo casri ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda iyo sidoo kale khubarada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucdan. Ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Soomaaliya Ilaahay idankiisa doorashada soo socota waa qof iyo cod. Waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa?
Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye, xisbiyadu waa suuq badeecado la keensado, badeecadda la keensanayana caqli waaye. Shahaado jaamacadeed ma ahan, maxaan ku yidhahdaa inaad 114-ta xifdisan tahay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo. Waxaan rabaa, mathaaladu waa badan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aan joogno 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto, dadka Muqdisho ay doortaan. Councilkaasi dhowr quality u lahay. Mar waayo horta Soomaali u ahay, qabaa'ilku ha u kala badnaadeen, ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya oo dhammaa aa is-sharaxaysay oo in badan oo kamidana lasoo doortay. It just way dhacday kii ugu dambeeyey 25-kii 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay. 25, 13 hadday dhinac u baxday maxaa soo haray? Waa absolute majority, soo maa? Nimankii sidaas ahay waxay ku guul daraysteen duq magaalo inay doortaan. Sidii oo kale saadaata aan ka hadlayay, nin beesha shanaadaha duq magaalo looga doortay magaalada Muqdisho, waa la wada yaqaanaa, Shariif Cidruusa la dhihi jiray, yaa loo doortay ayadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah 13 ka mid ah ay isku reer yihiin.
Kale waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo waxa uu ku ammaanay sida wanaagsan ay dadkooda iyo dalkoodaba ay ku shaqeynayaan.
Siyaasaddu tira badnaan ma aha.
Waxaana ka mid ah isagoo warbaahinta la hadlaya hadaladiisa.
Caawa waa habeen taariikhiya. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah innagoo caawa halkan wada fadhina, madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan guddoomiyeyaasha iyo xubnaha labada aqal, in madaxweynuhu caawa halkan uu ku saxiixo maxsuulkii ka soo dhashay dadaal xoog badan oo muddadii ay xukuumaddu jirtay lasoo galay oo laga soo wada qayb qaatay, laga soo bilaabo meeshay ka soo dhasheen sharciyadu oo ah wasaaradihii, oo ay soo mareen qaybtii wasaaradda cadaaladda sida caadiga ah oo legal draftiga loo yaqaano, oo ay soo mareen garyaqaanka guud, oo ay soo mareen deedna golaha wasiirada oo ay soo baasgareeyeen, kadibna ay usoo gudbeen golaha shacabka, waajibkooda ay ka guteen, kadibna ay usii gudbeen aqalka sare, waajibkooda ay ka guteen, ugu dambaystiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu halkan ku saxiixay. Waa geedi dheer iyo shaqo badan oo ku timid tawfiiqda Ilaahay kadib iskaashi iyo wada shaqayn iyo isu furnaan iyo saaxiibtinimo iyo dareen mas'uuliyadeed oo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee shaqooyinkaas soo qabtay ay isugu geeyeen shuruucdaas. Mudane madaxweyne, shuruucdan marka laga reebo wax yar, shuruucdani waxay
Codkaasi waxa uu dambeeyey ra'iisul wasaaraha federaalka ama xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bal markaana haddii aan eegno, Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim oo ah labada dal. Mustafa Cali Cadow, soo saaraha warka subaxnimo, ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Suudaan Oo hogaaminaysay wafdi ganacsato u badan oo ka qayb galay madasha maalgashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusay xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal, isagoona sidoo kale sheegay in maalgashadayaasha reer Suudaan ay ugu bannaan tahay Soomaali fursad markaasi maalgashi oo aada u ballaaran, iyadoona si gaara markaasi u caawinayso ganacsatada Suudaan xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah. Dhankeeda, wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee waddanka Suudaan ayaana ra-iisul wasaaraha waxay la wadaagtay siday ugu faraxsan tahay ka qaybgalka madasha iskaashiga iyo sidoo kale maalgashiga. Waxaanay sidoo kale xuseen wafdigeeda ay qeyb ka mid ah ay yihiin ilaa 40 shirkadood oo ganacsi oo laga leeyahay waddanka Suudaan, kuwaasoo markaasi danaynaya inay maalgashi ay ku sameeyaan Soomaaliya. Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan ayaana kala saxiixday heshiisyo kor uu qaadaya isdhaafsiga badeecadaha iyo maalgashiga, taasi oo barbar socota xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka walaaltinimo ee labada dal. Suudaan waxyar Suudaan ayaana sidoo kale waxay door weyn ay ka qaadatay sar u qaadidda aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale dalkaasi ay wax ku bartaan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah, kuwaasoo kaalin firfircoon ka galaya dib u dhiska iyo sidoo kale horumarka waddanka Soomaaliya.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada Eritrea, ciidamada xoreynta Tigreega ee TPLF iyo xoogaga Amxaaradu in ay galeen dambiyo dagaal intii lagu guda jiray iska horimaadyadii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xogayaha waxa uu sidoo kale uu sheegay in ama sidoo kale in xubno ka mid ah ciidanka militariga Itoobiya, ciidamada Eritrea iyo xoogaga Amxaaradu inay geysteen dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ka jiraan ama ay ku jiraan dilal, kufsi iyo noocyo kale oo xadgudubyo galmo ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoogaga Amxaaradu inay ku kaceen dembiyo ka dhan ahaa bini'aadanimada oo ay ka mid yihiin in ay si qasab ah u sameeyeen masaafurin ama ay ku kaceen isar sifeyn ka dhan qoomiyadda Tigreega ee ku nool galbeedka dalkaasi Tigreega. Go-aankan ayaa yimid kadib markii safiirkii uu toddobaadkii hore uu ka tagay wasiirka dalka Itoobiya, halkaasi uu ku ama sidoo kale u ammaanay horumar laga sameeyey hirgelinta heshiiskii nabadeed, hase ahaatee ee ka gaabsaday in uu dib u soo celiyo heshiiskii ganacsiga ee Mareykanka. Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa kala seexday heshiis nabadeed bishii November, taa oo soo afjartay colaad ay ku dhinteen tobanaan kun oo boqolaa ama sidoo kale tobanaan kun oo qof, boqolaal kalena ay kusoo ama ay ku wajahtay gaajo iyo sidoo kale barakaca malaayiin qofa. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya ayaa laga ama sidoo kale laga dalbaday in uu ka jawaabo arrintan ee uu ka falceliyo. Sidoo kalena afhayeenka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaana isagana ka jawaabin arrintan. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal saaxiibayaal, waanageynta Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramayay subaxnimadan oo talaado ah 21-ka Maarso sanada 2023. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray warka subaxnimo. Cidoo warka subaxnimo uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way.